Waxaana wanaagsan akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si toos ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee u qiritay in isaga iyo sidoo kale xubno ka mid a Madasha Mustaqbalka ay horey u diideen Farmaajo inuu ku biiro madasha. Taasi wuxuu ku sababeeyey Farmaajo inuu ka aragti duwan yahay madasha iyo sidoo kale ee qodobada qaar iyo weliba xilligani qorshayaasha ay sida weyn iyagoo uga shaqaynayeen madasha inuu fashil xogani ku keeni karo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu sida weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur wararka iyo sidoo kale cabsida uu sheegay inay uga muujiyeen Madasha Mustaqbalka madaxweynihii ee sagaalada Soomaaliya? Maxaase ka jira Farmaajo meel aysan fileen inuu uga soo baxay iyo sidoo kale awood aysan ku tuumeyn Farmaajo inay ku arkeen Madasha Mustaqbalku xilligani waa ku baryey? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. War xilligani la yaabla ayaa soo dhacay, kaasi oo sheegaya in dowladda Israa'iil dowladda Maraykanka ay si weyn ugu cadaadinayso inay aqoonsato Somaliland dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale in saldhig weyn dowladda Maraykanku xilligan ay qorsheynayso inay ka furato magaalada Berbera, taasi oo la tilmaamay in Israa'iil hogaankeedu ay si weyn uga shaqaynayaan saldhigaasi, in ay Somaliland diyaar u tahay inay qalinka ku duugtay, iyo sidoo kale inay xilligani si toos uga siiso halkaasi Maraykanka iyo sidoo kale Israel saldhigyo waaweyn ay ka dhisanayaan. Taa beddelkeedana dowladda Israel ayaa xilligan xugu waxay sheegayaan inay dowladda Maraykanka ku cadaadinayso aqoonsiga Somaliland. Madaxda Somaliland maxayse ka yidhahdeen madaxtooyada magaalada Hargeysa se kulamadii ugu dambeeyey? Maxaa lagu falanqeeyey? Maxaase ka jira in Cabdiraxmaan Ciro ee madax iyo sidoo kale odayaal dhaqan uu u sheegay dowladda Maraykanka inay rajeynayaan maalmaha soo socda inay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland? Maxay cuskan doontaa dowladda Maraykanka? Maxaase qorsho arrintaas uga diyaarsan dowladda Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu si toosa u sheegay inay laga marmaan tahay cabsi xooggan oo soo wajahday darteed in ciidamo ka socda Israel ay imaan doonaan geyga deegaanada Somaliland, isagoona sheegay inay ka difaaci doonaan weeraro uu sheegay inay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan isa kaashanayaan in lagu qaado geyga deegaanada Somaliland. Maxaa ka jira dowladda Soomaaliya inay xiriir la leedahay Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kalena ka qayb qaadanayso ee duulana lagu qaadayo deegaanada xilligani Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale xoga biyo kama dhibcaana oo arrintaasi ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida warkeenii oo dhaca baad ku daawateen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Madasha Mustaqbalka ay u diideen kusoo birista madaxweynihii sagaalada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiraxmaan ma qarin inay Farmaajo madasha ku hor istaageen kubirideeda. Waxa uu si toosa ugu sababeeyey in Farmaajo uusan la aragti ahayn madasha iyo sidoo kale inuu yahay Farmaajo ninka aragti duwan madasha. Sidoo kale maruu arrintaasi isku dayay inuu si weyn uga dambaashano, waxa uu sheegay Farmaajo oo la dhihi kara adiguba shalay ayaada samaysay inuunan dhinac fadhiisto ma rabno. Taasi beddelkeeda waxaa si toosa usoo baxday Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ee Farmaajo inuu ka dhexeeyo khilaafiyaad xoogan. Cabdiraxmaan ayaana Farmaajo xilligani tabashooyin ee ka tirsanaya oo la xiriira weerarkii ee xilligii madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynaha dalka lagu qaaday hoygiisa magaalada Muqdisho. Arrimahaas oo dhowr jeer la tilmaamay Farmaajo inuu isku dayo inuu ka raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayuu Cabdiraxmaan codsaday in raggii kale ee weerarkaasi qeybta ka ahaa sida Kheyre iyo sidoo kale Faad iyo weliba xubnihii kale ay ka heshiyeen arrimahaasi, balse uu sheegay Farmaajo inuu ka doonayo midtaasi ka duwan, taasi oo la xiriirta in meel babliga uu raaligelin ooga baxsho weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo sidoo kale inuu qirto mas-uuliyadda weerarkaasi isaga inuu amray. Taana Farmaajo gebi ahaanba waa diiday, maadaama la tilmaamay arrintaasi Farmaajo kuluglaansheeda inay saraakiil iyo sidoo kale xubnoosaad arrintaasi ugu hooseeyaan. Balse arrimahaasi oo la tilmaamay inuu Farmaajo si weyn uga biyadiiday, Cabdiraxmaanna waxuu si toos uga biyadiiday inay gaareen wax heshiis hoose. Taa beddelkeeda waxaa weli muuqataa in Madasha Mustaqbalku markay soo jeediyeen, Sheekh Shariifna uu soo jeediyey in Farmaajo lagu soo daro Madasha Mustaqbalka si miisaan culus u yeelato, mucaaradka Soomaaliyana loo mideeyo, loogana gudbo awood mucaarad oo xilligani kala dhantaalan, fashil iyo sidoo kale wejigabaxna uu ku yimaado arrimaha. Sheekh Shariif waxa uu sheegay si aysan mucaaradku xilligani dhexdooda uga qarxin, halkaasina hogaamiyaha muddo dhaafkaahi waa Xasan Sheekh uusan ogeelin fursad inuu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si arrimahaasi xilligani gebi ahaanba loo soo afjaro, in laga shaqeeyo in si deg dega ee arrimahaasi loo soo afjaro iyo sidoo kale Farmaajo inuu qeybi ka noqdo Madasha Mustaqbalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale Rooble ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inay ka biyo diideen. Saddexdooduba ee arrimo hoose ayay ka tirsanayaan Farmaajo, waana arrimo shakhsi ah ee ma ahan arrimo guud oo xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed weyn oo xilligani ku saabsan.
Arrintaa waxay keentay dhowr jeer oo Madasha Mustaqbalku Sheekh Shariif Axmed Madoobe ay ku dadaaleen inuu si weyn uga soo muuqdo Farmaajo, oo ay u arkayeen in xubnahan uu ka miisaan culus yahay, dhanka uu jirana uu miisaanku u dhelin karo, ayay si weyn dadaalo badan ugu baxsheen inuu kasoo dhex muuqdo Madasha Mustaqbalka, taa oo xubnahani ay ka muujiyeen wajigaba aad u xoogan, sidoo kalena isxumeyn badan laga dareemay. Arrimahaasi waxay keentay Farmaajo laftirkiisu inuu si weyn uga cagajiido kubiiridda Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale inuu si weyn arrintaasi xilligan uga hor yimaado. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay si toosa u sababeen siyaasado adag iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey Madasha Mustaqbalku tillaabooyin badan oo ay qaaday intaba inay miro dhali waayaan. Ugu dambeyn, Madasha Mustaqbalku waxay si weyn iskaga dhaadhicinaysay, sidoo kalena ay la tilmaamay inay aaminsanaayeen xubnaha kasoo horjeeda Farmaajo inuusan Farmaajo door weyn oo muhiima iyo sidoo kale saameyn culus intaba ku yeelan karin markaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaarad ku wada hadlayaan, in wixii ku saabsan wadadalada dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradka Madasha Mustaqbalku marti uga yahay, iyo sidoo kale in Madasha Mustaqbalku daba fadhiisan doono, marka iyagoo ay soo qataana uu noqon doono mid ku sugan gurigiisa, iyo sidoo kale aysan jiri doonin wax galaangala oo wadadalada u yeelan doona intaba. Laakiin taa beddelkeeda wejigabax aysan xilligani si weyn ugu kala dhinteen, soo kabashan aan lahayn ayaa gaaray Madasha Mustaqbalka, taasi oo ku saabsanayd markii Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Turkidu u sheegeen xubnaha Madasha Mustaqbalku inay yihiin hal garab oo mucaarada, ayna jiraan garabyo kale oo mucaarada ayaga ka aragti duwan Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid, laba garab ay kala hogaaminayaan, taasi oo si toosa loogu sheegay inay ka qaybgalayaan shirarka magaalada Muqdisho. Farmaajo inuu ka qaybgalo oo keliya ah ee ma noqonin mid xilligani Madasha Mustaqbalka waran siyaasadeed ku noqotay, balse dhanka kale waa halka uu miisaanka saaray inuu u cuslaaday, taasi oo la tilmaamay inay noqotay nafis weyn oo siyaasadeed oo si toosa ee xilligan u helay madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan, taasi oo si toosa u keentay in madaxweyne Xasan oo xilligani si weyn taageero weyn uga helay xisbiga Nabad iyo Nolol, kadib markii Farmaajo isaguna la tilmaamay inuu si weyn ugu hor yimid qorshaha doorasho iyo sidoo kale soo bandhigidda Madasha ee Mustaqbalka, taasi oo uu si toosa Farmaajo u sheegay in doorashada noqonayso qof iyo cod, doorashadan qof iyo codna in uu sheegay inaysan xilligani dalkani ka dhici karin. 2018-kii dowladdii madaxweyne Farmaajo doorasho qorsheeda ay diyaarisay ayuu miiska soo saaray. Farmaajo waa nin wax u diyaarsanayeen, waxauna si toosa miiska u soo saaray doorashadaasi oo uu sheegay inay taasi diyaarisay dowladdiisa, weli inay tahay doorasho xilligan la qaban karo, Xasan inay iska raacsiin iskana taageersiin dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Gebi ahaanba doorashadii dadbanidii Madasha Mustaqbalku ay siteen gebi ahaanba waa ku yimid Farmaajo, si weyn ayuuna gaashaanka ugu dhuftay. Halkaana waxaa muuqatay khilaafka Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale Farmaajo inuu banaanka usoo baxay, iyo sidoo kale Farmaajo in gebi ahaanba uu afka ciidda u daray Madasha Mustaqbalka, kuna horceebeeyey wakiiladii saaxiibada Soomaaliya. Madasha Mustaqbalka ayaa la sheegay xubnaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminaya inay halkaa ka sheegeen in Farmaajo xilligani ay si weyn ugu matalaan Madasha Mustaqbalka ee xubno isaga la beelayo, sidoo kale inuu yahay nin xilligani xidhiidh oo salaala dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi ma jirto cid waqti ku dhumisay. Xilligan Cabdiraxmaan wuxuu qirtay in madasha u diidan kara aragti duwanaansho cabsi ay ka qabaan darteed arrintaasi ay ahayd. Halkaa bal qodobkaan uga gudubno. Qodobka kale, warar xilligani soo dhacay waxay sheegayaan in dowladda Israel ay ku cadaadinayso dowladda Maraykanka aqoonsiga Somaliland si saldhigyo waaweyn Maraykanka iyo sidoo kale ee xilligani ee Israel uga furtaan magaalada Berbera. Arrinta ayaa la sheegay inay tahay midda muddooyinkii ugu dambeysay Netanyahu iyo sidoo kale dowladdiisa ay si weyn ugu taageerayeen aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dadaalka badan inay arrimahaasi ku bixinayeen, maadaama Somalilandna galab istaag weyn ay u muujisay Israel. Qudus oo meel ay gebi ahaanba diideen dhammaanba wadamadii Islaamka inay si weyn ugu aqoonsadaan, caasimadda Israelna u aqoonsatay, safaaradna ay ka furatay, ayaa la sheegay inay xilligani Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisu dadaal aad u badan ay ku bixinayaan sidii ay xilligan dowladda Maraykanka ay u arkaan inay tahay dowladda dunida ugu awooda badan uguna dhaqaalaha badan inay xilligan aqoonsato ee Somaliland inay tahay mid furo weyn xilligan u noqonayso Somaliland. Aqoonsiga Israel oo keliya oo xilligan inuusan ku filnayn, arrintaas ayaana la sheegay inay tahay mid ay sida weyn uga shaqeynayaan, maadaama dadaalkaasi xilligan ay bixinayaan, sidoo kalena ay laba jibaarayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligan ay ka shaqeynayaanna ay noqotay mid ay xilligani dadaaladii ugu xooggan ku bixinayaan, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan meelmarinta arrintaasi ayaa la sheegayaa inay noqotay mid gebi ahaanba haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xooggan ku noqotay. Waxaana sidoo kale xilligan ay muujinaysaa dhammaanba qorshayaasha aragtiyada iyo sidoo kale fashilada xilligan muuqanaya inay yihiin kuwo banaanka keenaya in maanta dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin wax dalka ka soconaya. Somaliland arrintan waxay u aragtaa guul siyaasadeed aad u weyn. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisuna aad ayay ugu dabaaldegeen. Kulamo ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaana la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu si toosa ugu sheegay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulkiisa in dhowaan dowlado waaweyn oo dunida ka mid a, gaar ahaan kuwa ugu awooda badan, ay aqoonsan doonaan, walow gebi ahaanba markaasi uusan magaca halkaasi ka sheegin. Tillaabada ayaana noqotay mid Cabdiraxmaan Ciro si weyn u muujinaysa.
Wada shaqaynta isaga iyo sidoo kale hogaanka Israel inuu yahay mid xoogan, dowladda Israelna dadaal aad u xoogan xilligan ay ku bixinayso aqoonsiga Somaliland inay xilligan si weyn uga imaadaan wadamo dhowra, kuwaasoo dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba dhisan. Israa'iil waa aqoonsatay, laakiin Israa'iil aqoonsigeedii Somaliland inay wax uga laabaan mooyaane waxba uma soo kordhin. Israa'iilna waa dal xilligan cadow badani ku leh ee dunida dacladeeda. Taasi beddelkeedana waxaa si weyn xilligan u muuqanaysa inay Israel dhammaanba arrimahaasi ay noqdeen kuwa aan gebi ahaanba si toosa u shaqaynayn. Si kastaba haatee, xaaladda xilligan deegaanada ee haatan ee Somaliland ay ku sugayn ayaa dhanka kalena tilmaamay Cabdiraxmaan Cirro inuu sheegay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulkiisana uu caddeeyey inay jirto qorshe la xiriira in xubno ka mid ah dowladda Israel iyo sidoo kale ciidamo iyo weliba mas-uuliyiin sare la doonaya inay yimaadaan gudaha deegaanada Somaliland. Arrimaha waxuu ku sheegay inay tahay dhowr arrin inay ciidamada Somaliland tababaro xoogan uga furayaan magaalada Berbera, xero weyn oo xilligan laga hirgelinayo, iyo sidoo kale Israel nidaam difaacdi iyo sidoo kale difaaca xilligani ee deegaanada Somaliland ay si weyn uga shaqaynayso ee Israel. Wuxuu si toosa u sheegay in Xuutiyiinta Yemen, dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iska kaashanayaan duulaan weyn oo lagu soo qaado deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xogtaasi ay tahay xog sirdoon oo heleen, balse uu sheegay inay xilligani doonayaan inay gebi ahaanba si weyn uga maataan. Waxuu si toosa u sheegay in dowladda Israel ay xilligani si weyn u ballanqaadeen mas-uuliyiinteedu inay si weyn haatan dhaqaaqyadii ugu xooggan uga sameeyaan gudaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada u badan inay keenaan gudaha deegaanada Somaliland. Taa ayuuna sheegay inay tahay midda maanta ay sida weyn uga shaqaynayaan iyo sidoo kale arrinta ay ku laba jibaarayaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay doonayaan inay maalmarka ka dhigaan. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa waxaa muuqataa inay Israel ka helayso ee haatan taageero aan kala gool ahayn. Israel ayaana ku dadaalaysa aqoonsiga Somaliland inuu noqdo xilligan mid miro dhalaa iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba fashilmin, maadaama Somaliland ay u arkayso xilligani saaxiib rasmi iyo sidoo kale mid si weyn uga shaqaysay arrimaha ay muddo ku taamaysay ee Israel. Si kastaba haatee, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey danaheeda siyaasadda iyadoo ilaashanaysa ay qaaday tillaabooyin dhowra iyo sidoo kale inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda la arko dowladda Maraykanka oo si toosa ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Iyadaas waxaa si weyn la isu weydiinaya, bal dowladda Soomaaliya maxaa qorsho ah? Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ma qaadici doonaan mise waa ku taageeri doonaan? Waa arrinta isweydiinta mudan. Inta ayaanu ku samir dhabayntina qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisan.